Maayarka maamul magaaleedka Wajaale dhinaca Itoobiya, Injineer Mukhtaar Maxamed Cabdi, ayaa si rasmi u daahfuray mashruuca shabakada wax soo saarka damaanad qaadka cuntada magaalooyinka. Mashruucani oo markii hore ku ekaay oo keliya magaalada Jigjiga ayaa waxaa hadda lasoo gaadhsiiyey shanta maamul magaalo, taasoo ay qayb ka tahay maamulka magaalada Wajaale, waxaana tirada ka faa'iidaysanaysa ay dhan tahay 2182, halka 1833 ay yihiin kuwa hadda ka helay shaqo abuurka. 341 qof ayaa iyaguna ah kuwa baahiyaha gaarkaa qaba, islamarkaasina si rasmi loo siinayo mishaarka, kuwaasoo iskugu kala jira waayeel, curyaamiin iyo weliba dadka waayeelka ee aan shaqaysan karin. Haddaba waxaa si rasmiya munaasabadan uu daahfuray islamarkaasina ka hadlay mashruucani maayarka maamul magaaleedka Wajaale, Injineer Mukhtaar Maxamed Cabdi, waxaana uu yidhi:
Mashruuca wax soo saarka damaanad qaadka cuntada magaalooyinka, Urban Productive Safety Net Program, ama mashruuca loo soo gaabiyo afka qalaad Urban PSNP, kaasoo runtii intii hore aan magaalooyinka deegaanku aan wax badan ka faa'iidaysan, magaalada Jigjiga marka laga reebo, laakiin sanadkan waxaa ka faa'iidaysanaya lixda maamul magaalo. Magaalada Wajaalana qayb bay ka tahay inay ka faa'iidaysato mashruucan Urban PSNP-ga. Runtii waa mashruuc ahamiyad ballaaran u leh guud ahaanba bulshada magaalada, gaar ahaan bulshada danyarta ah ee ka hooseeya xariiqda saboolnimada. Waxaa laba ujeedu leeyahay. Guud ahaan dadka ka faa'iidaysanaya waa 1831, 33 qof, waa 1833 qof oo ka mid ah bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Tog Wajaale, gaar ahaan kuwa danyarta ee weliba aad u sii danyar ayaa loogu talagalay in mashruucan looga faa'iideeyo. Laba ujeeddana uu leeyahay mashruucani. Ujeeddada koowaad, dadkan danyartiihi waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan oo kow marka hore noloshooda bal wax laga beddelo, in noloshooda, nolol maalmeedkooda cunto ku filan in ay helaan ayaa loogu talagalay marka hore. Marka labaadna in ay bartaan sida loo shaqaysto. Dadkan way shaqaynayaan, gaar ahaan waxay ka shaqaynayaan bilicda iyo nadaafadda. Mushaarna waa la siin doonaa. Mashruuca Bangiga Adduunka ayaa maalgelinaya. Dadkaasi marka ay shaqada bilaabaan waxay fahmayaan ahmiyadda ay shaqadu leedahay. Taasi waxaa yaraanaysa ama hoos u dhacaya barnaamijka lagula, maxaan ahay, tirtirayo saboolnimada, oo runtii guud ahaanba ka mida barnaamijyada ugu waaweyn ee dalku uu ku tirtirayo saboolnimada guud ahaanba dalkeenna. Saa daraaddeed saaka annaguna halkan waxaan ugu daafurnay mashruuca. Ahmiyad ballaadhan buu noo leeyahay, bulshada intaa dhan baa ka faa'iidaysanaysa. Kobaca dhaqaalaha bulshada qayb weyn buu ka qaadanayaa.
Mashruucan maanta aan halkan ku daahfurayno wuxuu waa mashruucii koowaad ee maanta Wajaale looga faa'iideeyey ee kow. Markaa mashruucani sida uu macnaha ahmiyadda uu noo leeyahay haddaan taabto, mashruucani waxa weeyaan wax badan ayuu naga bedelayaa xagga horumarinta magaalooyinka. Marka loo eego horumarka magaalada qayb buu ka yahay, saboolnimada qayb buu ka yahay. Noloshu waa dabaqad sare iyo dabaqad dhexe iyo dabaqad hoose. Dabaqadda hoose ee nolosha kor buu u soo qaadayaa, gaar ahaan sida maayirku soo sheegay tirada, maxaan ku dhahday, dadka ka faa'iidaysanaya mashruucan. Marka laba saddex qaybood la yidhaahdo, laba qaybood bay yihiin haweenku. Marka haweenka gaar ahaan ahmiyad weyn buu u leeyahay. Hooyooyin jilicsan buu dhulka ka soo qaaday, umulo gaajoonayay buu dhulka ka soo qaadayaa. Aad iyo aad ayaannu ugu faraxsannahay ka maamul ahaan mashruucan PCDMP, waan soo dhowaynaynaa.
Kale waxayguna halkaasi ka hadlay bulshadii iyagu ka faa'iidaysanaysa mashruucani uu maanta si rasmiga u daahfuray maayarka maamul magaaleedka Wajaale, Injineer Mukhtaar Maxamed Cabdi.
Tog Wajaale mashruucan ka faa'iidaysigiisan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waayo hore umaanaan arki jirin mashruucyo noocan oo bulshada Tog Wajaale u soo baxa, hore umay jiri jirin. Laakiin imminka mashruuc ballaadhan oo bulshada in jiifka lagu quudiyo iyo in shaqaabuur loo sameeyo u soo saaraya iyaa soo baxay. Aad iyo aadna Waan ugu faraxsannahay, waanan u mahad celinaynaa maamulka iyo qaybaha hogaaminaya hay'adaha.
Magacayga Gini Xaamid baa la yidhaahdaa. Waxaan ka socdaa qabalayga afraad. Waxa weeyaan howlgelin, maalgelin si fiican baa lanoo maxay hayday shaqo geliyey. Waanu ka faa'iidaysanaynaa, waanu xaadhaynaa, wixii lanoo diro waan qabanaynaa. Maalgelin fiican baa lanoo sameeyey, si fiican baanu aragnaa. Marka halkaa ka sii wada baan leeyahay. Daawanaya waa dalkiinnii, daawanaya waa dalkiinnii, inigaa laynii dhalay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, maamul magaaleedka Wajaale dhinaca Itoobiya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.